Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan banaa allahu lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, halkan waxaan u fadhiyaa maanta inaan idin soo gudbiyo sidaad ugu qayb qaadan lahaydeen qarashyada ku baxaya masjidka Alhuda. Masjidka Alhuda oo ka aasaasan magaalada Flen ee waddanka Sweden, waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo sanad, waxaana tugashada lagu bilaabay oo si toosa loo furay bil ka hor, halkaasoo marka hore ahaan jirtay kiniisad Ilaahay kheyrkiis lagu caabudo. Sida haddaad ka aragtaan videogan, masjidka waa masjid, maasha Allah, aad loo dhammaystiray quruxdiisa iyo dermaha yaalo iyo hoolo badan iyo qarash badan ay galeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahaddaas leh. Shanta salaadood ayaa lagu oogaa, muxaadarooyin, casharo ayaa ka socda, dugsi qur-aan ayaa ka furan, ciyaalka ayaa waxaa laga caawiyaa darsiyada laga soo siiyo iskuulaadka. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaas leh. Uma waxaa mahaddaas leh dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dhismaha masjidkan Alhuda. Hadda waxaan halkan u fadhinaa inaan idin sheegno in masjidka bil walba ay ku baxaan qarashaad, qarashaadkaaseeto oo ah mid aada u badan. Waxaa ka imaan karaa qarashaadka sida qashinka guristiisa, biyaha isticmaalkooda iyo leerka isticmaalkiisa. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaad Soomaaliyay ama muslimiin ay meesha joogtaanba aad nagala qayb qaadataan bixinta qarashaadkan. Waxaan lagu bixin karaa qarashaadkan dariiqa adoo isticmaalaya bangiga ama koontada uu leeyahay masjidka Alhuda. Hadda halkan waxaan rabaa inaan ka tuso dadka isticmaalaya Swedbank, Sparbank, siday ugu isticmaali lahaayeen ay ugu qayb qaadan lahaayeen bixinta qarashaadka ku baxa masjidka. Waxaad u isticmaalaysaa marka hore login baad isticmaalaysaa, gudaha ayaa soo galaysaa adoo isticmaalaya personnummerkaaga. Kadibna betala överföra meesha ay ku qoran tahay ayaad riixi doontaa. Waxaad dooran doontaa markaa meesha shanaad oo godadka kusoo bixi doono, godka shanaad oo ay ku qoran tahay överföringar. Halkaa markaad saartid muuska ama waxaad arki doontaa överföringskonto. Waa dadka Swedishka yaqaana oo halkan waddanka Sweden ku nool. Meeshay ku qoran tahay välja konto waxaad ka dooran doontaa koontadaadii bangiga ayaa halkaad ka furi doontaa. Halkaas ayaa ka dooran doontaa numberkii, kadibna till oo ah halkii aad u diraysay lacagta. Haddii aad akoonka masjidka Alhuda horey uu kugu register garaysnaa, xag ayaa ka heli doontaa. Haddii kalena meesha ka hooseyso oo qada casaanka ah ama gaduudda ay ku qoran tahay lägg till ny mottagare ayaa riixi doontaa. Halkaas ayaa waxaa ku qori doontaa akoonka masjidka Alhuda. Haddaadan haysanin, videogan ayaad ka arki kartaa akoonka iyo nambaradiisa. Kadib meesha ay ku qoran tahay belopp oo ah qarashka ama lacagta ugu talagashay inaad bil walba ku bixiso masjidka ayaad ku qori doontaa halkaas. Haddaad bixin lahayd 50 karoon, haddaad bixin lahayd 100 karoon, haddaad bixin lahayd 200 karoon. Dadka magaalada Flen jooga waxay ugu talagaleen bil walba bixiyaan 200 oo karoon dadka familada ah. Kuwa aan familka ahayna ilaa 150 ilaa 100 karoon ayay bixiyaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo dega waddanka Sweden, magaalooyinka kale, waxaan ka doonaynaa Ilaahay idinkiis inay arrinkaa nagala qayb qaataan, xataa 50 karoon ay bishii ku darsadaan bixinta masjidka. Markaad ku qoratid 50 ama 100 waxaad ugu talagashay sadaqada, kadib meesha ka hooseysa oo ah överföringsdatum oo ah halkaa taariikhda ka dooran lahayd ayaad riixi doontaa. Waxaa kuusoo baxaysaa taariikhdii aad bixin lahayd ee qarashka ama lacagtaa sadaqada ah. Kadib markaad dooratid 28, 29 taariikhdii, meesha ku aadan oo ah välja periodstatus oo ah lacagta waqtiga aad bixinaysid dooro. Waxaa kuusoo baxaysaa markaad riixdid veckovis oo ah toddobaad walba, ama varannan vecka oo ah toddobaad dhaaf, ama månadsvis oo ah bil walba, ama varannan månad oo ah bil dhaaf. Markaad dooratid halkaas, waxaan kula talin lahaa walaal, haddii aad doonaysid inaad sadaqadan ka qayb qaadatid, inaad ku qoratid bil walba oo ah månadsvis. Meddelande avsändare Waxaad ku qoraysaa Alhuda ama masjid si aad u garatid halka lacagta aad u diraysa bil walbaba. Meesha ku xigto ah Meddelande mottagare waxaad ku qoraysaa magacaaga waad ku qoraysaa si hadhowta loo ogaado ee qofka lacagta soo diray. Haddaad doontidna waa ka dayn kartaa. Halka ku xigta waxaa weeye lägg till. Meesha ka hooseysa waxaa weeye lacagtaasieto waxa weye waa ogolaaday, waa dir. Waxaa kusoo bixi doonta waxaa la yidhahda godkänd oo dhinaca midigta ah. Halkaa godkänd ayaa ka dooran doonta insha Allahu tacaala. Sida ayay lacagta bil walbaba aad sadaqada ay kugu soconaysaa biidni Illahi kariim. 50 karoon, 100 karoon waxaad ugu talagashay inaad ku sadaqaysatid. Waxaad la socotaa, walaal, in masjidkan Alhuda ay dad badan oo muslimiin ay ku tukadaan, rag iyo dumar iyo caruurba, casharo badana lagu akristo. Haddii aad ku darsatid sadaqada aakhire adduun, waxa weye waa mid adiga meel kuu taalo oo Ilaahay ajirka uu kaa siin doono biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.